Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada.
Si looga badbaado COVID-19 waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hore u jeediyey in bandow lagu ilaalinayo badqabka caafimaadka bulshada in lagu soo rogay magaalada Muqdisho oo ka bilaabanaya 2da fiidnimo. Amarkaasi waxaa la faray inay dhaqan galshaan ciidamada ammaanka xilliga goorsheegtada marka la gaaro. Amarkaasi miyuu dhaqan galay? Iyo sidoo kale in goobaha saxmadda badan ee bulshada iskugu yimaadaan waa sidee, oo ay ka mid tahay goobaha waxbarashada, iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa maamuladooda fasaxay oo qaatay go-aanka dowladda si looga badbaado cudurka safmareenka COVID-19. Waxaana meesha ka baxday oo hakad galay ardaydii guran jirtay tacliinta waxbarashada. Inkastoo jaamacadaha qaar ay ku baxshaan casharada online oo gurigooda ayagoo jooga ardayda hoygooda ay ku qaataan, laakiin qoysaska badankooda ma bixin karaan tabartooda oo aada u yar lacagaha internetka oo wiilashooda ama gabdhahooda casharada ay ku qaadan lahaayeen, iyadoo ay usii dheer tahay lacagta fiiga. COVID-19 waxay dhakhaatiirta ay ku taliyeen kadib baaritaan caafimaad ay sameeyeen in cudurka lagu kala qaado isku dhowaansho, istaabasho, waxaana dadka lagula taliyey in marka ay isku yimaadaan inay isku jirsadaan 1 mitir, islamarkaana la xirto face maska. Garoonka diyaaradaha ayaa weli ka xiran duulimaadyadii caadiga ahaa, waxaana ku xaniban gudaha dadka bixi rabay, halka dibaddana dad kale ay ku xaniban yihiin, iyadoo diyaaradaha ka baxa garoonka kuwa oo ku safra lookalka iyo dibadda la hakiyey. Muusan joogsan cudurka oo uu sii faafay, waxaana sababaha lagu sheegay ay tahay in rakaabkii gaadiidka ee iskaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobolada dalka oo sii shaqeynayo iyo goobaha laiskugu yimaado oo sii jira, taa oo sii badisay cudurka. Gobolada meelaha sida aadka oo ku faafay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Taasna waxay muujinaysaa diyaaradaha xayiraada lagu rogay in faa'iido aan laga dhaxlin oo khasaare lagala kulmay. Haddaba siduu u naafeeyay dhaqaale ahaan goobaha travel agenciyada?
COVID-19ku aad uu noo saameeyey runtii. Wax shaqo ah oo haba yaraatee markaas laga soo bilaabo ilaa hadda oo jira oo qof travel agencygu ay qabtaan ma jirto. Marka waa dareemi kartaa saameynteedu inta ay leedahay, dee weligu inuu fadhiyo dhammaan. Marka waxaan aad iyo aad mari u codsan lahayn in maaragta muxuu ahaa flightskaas maaragta muxuu ahaa dib loo furo. Oo COVID-19 ama coronavirus runtii saameyn badan uu ku yeeshay waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan. Si aad ogsoon tihiin, markii uu waddanka lagu dhawaaqay kiisaskii ugu horreeyay in laga helay COVID-19ka bishii March 16 inay ahaadaan jeclahay, waxaa maaragtay muxuu ahaa dhammaanba la xiray oo xayiraad lagu soo rogay ama lockdown galay waddanka intiisa badan, sida flightskii oo la xayiray iyo muxuu ahaa isheeg iskuuladii iyo wixii la midka. Naga marka waxaa naga quseynaya, naga saameynaya waxaa weeye markaas 18 March 2020 bay ahayd markii international flightska oo dhan la joojiyey. Isla 29 isla bishaasna waxaa la joojiyey local flightskii. Marka wixii intaas ka dambeeyana ilaa haddana wax shaqo ah oo flightskii ama normal flightskii ama commercial flightskii ay sameeyeen ma jirto. Marka waa dareemi kartaa saameyn xooggan oo aad iyo aad u xooggan ayuu nagu yeeshay. Maaragta muxuu ahaa dee intaas wixii ka horreeyey dee saleska companygu sameynayo, shaqaynayay iyo travel agency oo dhan dad badan baa ku noolaa, mujtamac badan baa ku xiran, maaragta muxuu ahaa ii sheeg uu ku xiraa quutulyoomkoodii iyo noloshoodii iyo maaragta muxuu ahaa ka raadsanayay. Intaasoo dhanba meeshii way ka baxeen.
Baraha cayibna oo loo dalxiis taga magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Liido, Beerta Nabadda iyo meelo kaloo hodheelada ay ku jiraan, marka laga reebo kuwa lagu cabeeyo. Sidoo kale waxaa jira hodheelo lagu dhigto xaflado iyo aroosyo. Ma ka dhaqan gelin amarka, waxaana lagu arkayaa dad badan oo ku tamashleynaya. Waxaana goobahaasi markaa tagto waxaa kuu muuqanaya oo indhahaaga ay qabanayaan inta badan dadka waxay iskugu jiraan hal taako in ka yar. Waa khatar faafin karta cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya waxay xirtay iskuulaadka iyo jaamacadihii, waxaana halkaasi hakad ku galay waxbarashada. Waxaana ardayda qaar oo aan la sheekaystay ay ii sheegeen inuu saameeyey amarkii dowladda oo ay ka xun yihiin meelaha kale inuu ka dhaqan gelin oo wax walba iska caadi ay tahay, beddelkeedina iskuulaadkii ay ku fuurisay amarka. Xilliyada habeenkii 2da fiidnimo hore hadday u dhaafto, meheradaha ganacsi, isku socodka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa si caadi ah.
Wax bandow ahna ma jiraan. Taariikhda la xiray iskuulaadka iyo jaamacadaha oo ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqa waxay ahayd 18-kii bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka, waxaana loo qiimeeyey sanadkan ardayda dhigatay iskuulaadka dhammaan. Mana cadda dowladda imtixaanaadkii ay ka qaadi jirtay ardayda marka ay qalinjibiyaan inuu dhici doono iyo in kale. Macallimiinta iyo ardayda dhigata iskuulaadka iyo jaamacadaha waxay isweydiinayaan goorta la furi doono goobaha waxbarashada, maadaama xayiraadihii kale ee dowladda ay soo rogtay ay fuli waayeen.